Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar ka hor waxaan isweydiinayay qubmoos sida ay noogu tuureen ama sida xaqiiqatan caqligeena ay ugu ciyaareen ciddii dejisay dastuurka qashinka ahee Soomaali loo sameeyey. Dabcan waxaa la sheegaa hadallo kala duwan: waxaa dejiyey qoladaasi, waxaa dejiyey NGO gaasi, ururkaasi, kada kada, wixii la midka ah. Almuhim, waa arrin cajiib ah run ahaantii. Awalba kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala oo ahayd inaan ku dhaqanno ayaa intana naga leexiyey, annagana dabcan sabab aan u nahay ogolaanay ayaa waxaa dhacda waa maxay? Waxaba yaraatee meeluu u socdo, meeluu ka socdo. Yani sababtan sida u leeyahay waxay taa, ma taqaanaa, ma og tahay xildhibaanka Soomaaliyeed dhibaato walbuu geysto ama dembi walbuu geysto in xasaanad wax la dhaho uu leeyahayo cid taaban karta aynan jirin, la dacweynayn ama la xirayn ama iyo wixii la midka ah. Waxaan maqalnaa xildhibaanka hee cid ka agbixi karta inaynan jirin. Maxaa? Xasaanaduu leeyahay, lama taaban karo si walba xumaan u sameeyo oo kale. Cajiib, Ilhaan Cumar waa taasaa xiran, lasii wato. Ayada keligeeda ma ahan, ilaa iyo 16 oo Demoqraatiga ah Congresska ku jira ayaa la qabtay. Qaarna waxaa laga yaabaa xaaladan hadda aan hadlayo in la soo daayo, qaarna way xiran yihiin. Sababta loo xiray ma taqaanaa? Dabcan waxay u mudaharaadayeen arrin horena aan oga hadlay. Ilhaan walaasheena mar hore aan u sheegay, aan ku iri: "Ilhaanay, ka leexo diintaadaad marba maalinta ka dambaysa ama maalinba maalinta ka dambaysa dheh kasii fogaanaysaa oo aad noqonaysaa qof markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala shuruucdiisa si toos ula dagaalama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Midba mideeda kale kasii daran. Almuhim, middan hadday u mudaharaadayeen waa maxay oo ay jidka u xirteen? Waxay u mudaharaadayeen in ay diidaan xukunkii maxkamadda ay ku riday in gabadha aynan iska soo xaaqi karin, ay ridi karin ilmaha. Yacnihi Ilhaan Cumar ayaa waxay u dabcan dagaalamaysaa, taageeraysaa, u mudaharaadaysaa, loo xirayaa xataa hee in ilmaha caloosha ku jira la dilo, kow laga siiyo ay u mudaharaadaysaa, ayadoo og ama haafil ka ah ama ogeen siday ahaataba. Marka hadday og tahay, waxa weeyaan inay arrintaasi u bareerayso, kasna u samaynayso. Ilaahay subxaana wa tacala ayaana ka magan galnay inaan Ilaahay awaamirtiisa annagoo jebinayna ku indha adkaano. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Siday ahaataba, carruurtoo la dilo diinta Islaamka waa ka mamnuuc, waa ka xaaraan, ma bannaana. Waa sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ay qabto weeyaan. Cuniga yar ee caloosha ku jira ama markaa nafta lagu afuufay ama aan lagu afuufin, yacni wuxuu la mid yahay waa maxay? Qofka caadiga ahee nool. Haddiiba la kaamilo ilmaha la abuuro, wabillahi towfiiq, waan ruux caadi ah, insaan caadi ah. Sababtaasay diinteena u diiday in hee loogu tago meeshaasi la dilo. Maxkamaddii haddii ay ogolaatay arrin hore u jirtay dabcan oo ahayd in arrintaasi sharci ahayd hore, kadibna ay tiri maxkamadda wax ka jira ma lahan, cid carruur soo dili karta ama soo ridi karta ma lahan, maadaama ay maxkamadda tiri, dad badan oo xisbigaada ku jira, waa Ilhaan dabcan cidda aan la hadlaaye, iyo xisbiyada kale kaa soo horjeeda kuwa uga badan ee ku jira, waxay dabcan diidan yihiin ama ay ka aamuseen, ay ka leexdeen waa maxay arrintan? Qaar waxay leeyihiin maya, ma ogolin in lasoo riday carruurta. Adigoo og marka inay diintaada arrintaa diiday inaad samayso waa arrin cajiib run ahaantii, aad iyo aad loola yaabo. Almuhim, siday ahaataba waxaa loo xiray waa maxay? Mudaharaadkaasi ka qaybgalaysay. Waxay xirteen, hey, fadhiisteen waddo. Waddada in la fadhiistana waa sharci darro. Booliiska waxay sheegeen saddex mar ayaan u dignay. Waa kaas ayagoo dhawaaqaya.
You're currently participating in illegal demonstration activity. Cease and desist or you will be arrested.
Dhahaya hee, ka leexda meesha, waa la idin xiri doonaa haddaadan ka kicin. Maxaa yeele jid lama xiran karo ama lama baloogi karo. Dabcan Washington waa sharci darro, waa mamnuuc, waa xiritaan, waa xarig. Marka jidkii ay fadhiisteen, dhab waa loo yimid digniin kadib, saddex digniin say sheegeen booliiska, kadibna waa kaasa iyadoo lasii wado. Siday ahaataba in lasoo daayo dabcan way u badanta, waana caadiyan, waa sidaas. Laakiin arrintan waxaan kaga faa'iidaysan rabaa, ma taqaanaa, inaan Soomaalida kusoo jeediyo hal arrin oo ah taan ku bilaabay. Maxay tahay? Dastuurkan la leeyahay Soomaaliya iskale ama loo qoray ama qabyo weeyaan ama wixii la midka la leeyahay, asal ahaantiis isagoo diintayna inaan bannayn in wax la degsado ama shuruuc la degsado, gaar ahaan shuruucda. Maxay shuruucda marka aan ka hadlayno? Waxyaalihii Alle subxaana wa tacala uu dejiyey ama diinteena ay dejisay in dib uu habeen lagu sameeyo diinta Islaamka ma bannayn. Laakiin marka laga hadlaayo ani adiga mathalan yaa hormaraaya, waddadan sidee loo goynayaa iyo yani heshiis caadi insaanka ama wax way qoran karaan, maxaa yeelay wax iska basiid ah, mathalan xafiiskan sida loo maareyn lahaa iyo wixii lamidka ah, yani wax iska normaal ah weeyaan. Ama arrimaha dabcan ee dastuurka ku qoran ama arrintan la sheegayo ee ah xildhibaanada inay xasaanad leeyihiin, cid taaban karta inaan jirin, ayaan doonayaa inaad ila fahanto. Rasuulullaahi calayhi salatu salaam muxuu yidhi ma taqaanaa? Asagoo ka hadlaaya ciddii dembi gasha in ay xaq tahay Islaamka in lagu fuliyo, cidna aynan damiinan karin, ayaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salam, xasaanadna aynan jirin ku dar, nacam, xasaanad waxa dhahan aynan jirin, ayaa wuxuu yidhi haddii Faatima Radia Allahu canha, bintu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa ay sidaas samayso ama wax xaddo ama xumaantaa samayso, xadkan ku oofinaya ayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha maxaa kaaga cad ood ka arkaysa? Waxaad ka arkaysaa inaynan jirin wax la dhaho qofkan xasaanada uu leeyahay, qofkan xasaanad ma lahan iyo wixii lamidka ah. Waxaan xusuusanayaa Cabdullahi bni Camr ibni Caas oo aabbihiisa Camr ibni Caas ahaa ka talin jiray Masar, eriyada oo dhan haystay Camr ibni Caas radia Allahu canhum dhammaantooda, ayaa nin ay isqabteen hadal markaasi si kale ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, annaga sidaanaan nahayo iyo wixii lamidka ah, maadaama aabihiisa meesha ku haysto. Arrintaasi ciqaab waa loo ciqaabay, waa hee loo ciqaabay. Goormaa dadka addoonsateen ayagoo hooyooyinkooda ay dhaleen ayagoo xor ah? Marka waa sida wax xasaanad la dhaho, qofkaana dembi galaya, cid taaban karta ma lahan iyo wixii la midka ah qashinka ah. Marka arrintan xiritaanka Ilhaan iyo xildhibaanada kale, waxaad ogaanaysaa oo aad meesha ka arkaysaa gaalada waxay degsadaan inay ku adag yihiin, ay ku dhaqmaan, ay fuliyaan. Sidaa darteed aad arkaysaa dadka meelahan ku nool ama ku noolaaday ama joogay ama wax ku bartay wixii lamidka ah inay markhaati ka yihiin qofkan gaalka ah haddii wax idin dhex maro ama wax iibsi ha noqoto, tusaalehaan wax buu kaa iibinaya qofkan gaalka ah. Maaha inaan gaalada ammaanayn, laakiin xaqiiqa jirtaan ka hadlaya. Wax baa hee uu iibinaya, aad ka iibsanaysaa, ka soo qaad baaskiil, baabuur, wixii la midka ah. Waxa uu kuu sheegaya, uu kuleeyahay meeshaas waxaan khaliifa ka leeyahay, meeshaasuu ka jaran yahay, meeshaasoo sidaa iyo sidaa ka yahay, yacni wax alla wixii cillado ah dhan uu kuu taxaya. Waa gaalada waddamadan reer galbeedka u dhashaan ka hadlaya. Ama u imow qof Soomaali ah, Afrikaan ah, Hindi ah, Carab ah oo muslimiin ah, ha kaa gadaan bal wax intaasoo cillad intay kuu qariyaan ayaa markaa sidaa agala soo baxdo, buf, wixii 100 cilladaa kusoo baxaysa. Ama waxaa lagu leeyahay waxaasi hee waxay ahaayeen wax lasoo xaday, ama waxaa lagu leeyahay waxaas waxay ahaayeen hee wax intaa macnaha qashinka lagu darayoo la tuuray oo registrationka kuma jira, wixii lamidka ah. Yacni waxaan ula jeedaa, annagoo islaam ah ay ahayd inaan ammaanada ku fiicnaano, dad run sheegan noqonno, wax walbo wanaagsan sameyno, xumaanta iska reebno, wanaagga isfarno, ayaa cagsigeeda noqonnay inaan annaga nahay dadka khiyaanada ku sifaysan, beenta ku sifaysan, isdabamarinta ku sifaysan. Waad yaabaysaa, xaqiiqatan waad yaabaysaa. Macnaha waxaa arrintaa dabcan i xusuusinaya mar aan sidaa u fogeen ayaa dabcan way dhacdaa in badanaan aragnaa, laakiin qisa mar dhow un dhacdo weeyaan. Qolo oo Hindi ah, muslimiin ah, qolo aan isnaqaano wax ka iibsatay, gawaari ayay ka iibsadeen. Way qariyeen gaarigaasi inuu yahay gaari shil soo galay, gaarigaas kale uu yahay gaari sidaasoo kale shil soo galay, gaariga kale yahay inuu gaari shil soo galay. Waxayba ka shaqaystaan gawaarida shilka gashay, way hagaajiyaan, category iyo balaayo wax la dhahaa ku jira. Qoladan marka maadaama assalaamu calaykum, maasha Allah, alxamdulilah, kadaa iyo islaam iyo loo sheegtay, way iska aamineen. Ayaama kadib mise waaba kanaaba gaarigii hee sidaas sidaasuu leeyahay, kanna sidaa sidaa leeyahay, kan waxaa u qoran inuu categorygaasi ku jiro ama qaybta ay qaybta xumaanta ku dhacday ama shilkii ku dhacday uu la egyahay, kaa waxa uu leeyahay sidaasoo kale, kaa sidaas sidoo kale. Subxaan Allah, cagsigeeda qolada kale lagama yaabo. Nacam, haddaad dhahdo wixii sidaasay jiraan kada, waxay ku leeyahay waanba kuu sheegnay, maxkamad haddaa la aada xataa. Waxaan ula jeedaa, war meesha annaga aan joogno waa meeshaasi. Soomaalina waxay joogtaa ama qolada xildhibaanada iyo wixii lamidka ay joogaan, xasaanad wax la dhaho cid taaban karta ma lahan. Almuhim, arrintaasi ha noqoto tusaale wanaagsan oo ah war cidda wixii la isku garto ama wixii wanaagsan dheh. Khaasatan dabcan qofaa dembi galay, dembigiisa waa in la mariyaa. Xildhibaanka waa ma xasaanadda uu leeyahay oo dembiga tuu sameeyo aanan cidna taaban karin? Midda waa taasaa. Midda kale waxay tahay, waxyaalahan aan degsannay Ilaahay subxaana wa tacala in aga fogaana ma ahane, Ilaahay nooma dhabaynayaan. Waxaadna ogaanaysaa, aada ogaanaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa sharci ah. Nacam, Alle tabaaraka wa tacala sharcigiisa sharci ah. Wixii ka soo haro waa abaatiil iyo wax xun oo markaasi aad arkayso maalinba wax lagu darayo, laga qaadayo. Hadda waxyaalahay ku mudaaharadan waxaa ka mid ah maxkamadda shalay maadaama ay ogoleed haddana ay diiday, waxaan ku qasbaynaa ama aan codsanaynaa in arrintii hee haddana laga laabto, yani ilmi iska soo rididda laga laabto. Insaanka waa saasa. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Ikhtilaaf maanta, bari, maanta, beri, maanta, beri, wixii la midka ah. Marka walaasheen Ilahan waxaan leeyahay, walaal, intaan ku ekaysa, Allah ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Hadba intaad arrimahan sii dhex gasho ayaad wallaahi sii fogaanaysaa oo aad sii fogaanaysaa. Inta dabcan aan hadli karno ay naf nagu jirto, walaal walboo muslim ah, walaal walboo muslimad ah, waxaan isku daynaa intii tabarteenna karaankeenna ah.
Inaan dabcan wax gaarsiino, sheegno, u sheegno, u naseexayno. Dabcan sidaasoo kale annagana ciddii noo soo naseexaysa waan aqbalaynaa Ilahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaana sidaas oo kale Ilaahay tabaaraka wa tacala inaan nagu dhiiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslim ah, muslimo sheeganaya, waxa Ilaahay oo mamnuucoo xarimay inuunan ku dhiiran. Intaasaan ila wadaagaya. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.